Waxaa mahad iska leh dhammaan in allaala iyo intii ka qayb qaadatay halgankii iyo la dagaalankii nimankaa khawaarijta ah. Runtii wiilasha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan fadhiya ee ku abtirsada ciidanka dib u xuraynta deegaanka, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan halgankii aad soo gasheen, dadaalkii iyo wakhtigii aad soo bixiseen, dhiiggii iyo dhididkii aad soo bixiseen oo aad ku raadinayseen xurriyadda Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo aad ku raadinayseen badqabka naftiina. Waxaan ognahay nimanka khawaarijta argagixisada muddadii 15-ka sano aheeday ee ay dadka Soomaaliyeed dul saarnaayeen dhibaatada iyo tacadiyada iyo gumaadka ay dadka Soomaaliyeed u geysteen. Waxaad og tihiin waxdheefkii dadka meesha ay ka bixiyeen iyo sida ay ula dhaqmeen. Waxaad og tihiin diintii Islaamka meesha ay dhigeen iyo sida ay ula tacaamuleen dadkii ahludiinka ahay oo dadka Soomaaliyeed oo miigga iyo magaala gaarsiin jiray, ficilada ay kula dhaqmeen iyo meesha ay ka rideen. Midka ugu yar iyo dhibaatada ugu yar ee ay gaarsiiyeen waxay ahayd inay masaafuriyeen oo ay ka masaafuriyeen diinka Ilaahay oo ay faafinayeen. Waxaan ognahay magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyo xitaa baadiyaha dhulka ahee hawdka ah dugsiyo qur'aan ayaa ka oodnaa nimanka argagixisada ah intaysan iman. Qofka Soomaaliga waxa ugu horreeya ay ficilka ugu horreeya uu ku dhaqmo waxay aheeday cunugu markuuba gaaro qur'aanka inuu muxuu ahay dugsiga la gey karo, inuu kaxeeyo horta lambar 1 uu dugsiga geeyo, xitaa hadduu baahi kasta u qabo, si uu qur'aanka u barto. 15-kii sano ee nimankaa argagixisada ah ay joogeen, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku dambeeyeen macallimiinta dugsiyada? Macallimiinta dugsiyada xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen dadkii culumaa'udiinka ahaa oo magaalooyinka waaweyn cilmiga ka faafi jira? Xaggay ku dambeeyeen? Meel ay ku dambeeyeen yaa yaqaana? Maalin dhoweedo waxaan tagnay Ceel Dheere. Waxaa meesha isugu keennay saaxiibbadeenna reer Tardood, rag ka mid ahayoo meesha joogay iyo rag reer Ceeldheere ahaa. Reer Tardood wadaad ahay ayaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi: maalintii nimanka argagixisada ah noo imaanayeen Tardo 14 dugsiyaa noogu tiilay, maantana hal xaba kama furno wur dugsiyadii. 14-kii dugsi ee qur-aanka wax ku yaalla ma lahu. Diinta Ilaahay ma qolo inkaaran oo uun afka ka sheeganayso cunahooda aysan dhaafsanaynay ahaayeen, mise qolo diinta Ilaahay loo soo diroo faafinaysay ahaayeen? Qolo waxay ahaayeen diinta Ilaahay dabar goynaysa, Islaamka duulaan ku ah, dadka Soomaaliyeedna duulaan ku ah, jiritaanka dadka Soomaaliyeedna dabar goynaysa oo baabi'inaysa, sharafka iyo karaamada muwaadiniintu ay leeyihiinna ku xadgudbaysa ayay ahaayeen horta nimankaas khawaarijta. Dhinaca kale haddana imow, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye, bini'aadninimadii haddana xaggay aadda? Islaamnimada horta meeshaasay dhigeenoo waa ka tageen, halkaas ayay dhigeen. Bini'aadninimadii haddana xaggay aadday? Wuxuu u imaanayaa qof muslima oo Soomaaliya oo meel deggan, ama miig ama magaalo, oo laga yaabo xalay sidii ay ku hoyatay in Ilaahay og yahay, oo laga yaabo quraacdow carruurtiisa sii lahay ama qadadow sii lahay inaanu meel ku ogeyn, oo ay ka xigto xooggiisa inuu baxo uu soo shaqeeyo. Wuxuu leeyahay $100 kugu ganaax. War Ilaahay baan kugu dhaariye, xagow ka keenaa qofkan? Xagee ka keenya? Waa un labo: ama xirnow ama lacagta keen. Ma haysataa? Ma awoodi kartaa? Ma ku qabataa? Ma jirto. Laakiin mar hadday diinta Ilaahayba ay ka been sheegayaan, horta wax kale maxay yihiin? Taasaaba quuse hadday adige hadday suulinayaan oy dugsiyada qur-aanka xireen, oy macallimiinta dugsiyada masaafuriyeen, oo dadkii culummada ahaa ee cilmiga faafinayay ay xireen, ee ay deegaanada ka masaafuriyeen, kuwana ay iyo masaajidda ugu galeen ay ku dileen, ay dhiiggooda ku bannaysteen, horta wax kale xaggee yaalliin? Waa u dhammaatay. Waxaa ka sii xun dhaqan xumada kale iyo dullinimada kale ay ummadda kula dhaqmeen.
Feere asoo socdow kuu imaana, meeluu ka yimid ma taqaanid, wuxuu yahana ma taqaanid. Dadka Soomaaliyeed dhexdoodana dhaqankooda marka lagu soo laabto, waxaad ogtihiin gabdhuhu xurmada ay ku leeyihiin iyo gabdhaheennu say noogu qiimaysan yihiin. Laakiin waxyaabaha ay sameeyaan dhaqanka ugu xun oo dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamkaba ka fog iyo dhaqanka Soomaaliyeed ba ka fog aan idiin sheega. Ayagu waxay keeneen Islaamkaa jeclaaday, amba rab amba ha rabin. War adigu muslim nuucee ahaa tahay, oo bini'aadmi nuucee ahaa tahay, oo qof nuucee ahaa tahay? Adiga ma ila dhalay? Ma adaa iskale? Ma miyaanan aniga carruurtayda aysan ahayn amba walaashay aysan ahayn oo aanan go'aankeeda anigu lahayn? Intaad ka timid adigu xataa Islaamkaa jeclaaday. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhaqankiina meeshaasay dhigeen. Waxay ku xadgudbeen marka diintii Islaamka oo calaamad gaduudan noo aho wax nooga dambeeya aysan jirin. Waxay ku xadgudbeen bini'aadminimadii, waxay ku xadgudbeen dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa. Waxay sameeyeen wax kasta ee ka xariman qofka muslimka amba qofka bini'aadmiga ah oy ku dhaqmeen. Waxaan nasiib darro aheeday annagoo arkayna inay nuuca u dhaqmayaan ee ay ku xadgudbeen sharafkeennii iyo karaamadeennii, ee ay ku xadgudbeen nafteennii iyo maalkeennii, ee ay bannaysteen dhiiggeennii. Horta muddada intaa la eg inayna dul saarnaadaana qalad aheed. Dugsiga koowaad markay xidheen ee macallinka koowaad masaafuriyeen deegaan kastaba oo Soomaaliyeed, waxay ahayd horta inay yidhaah: "War naga tag adiga, wax fiicanba sooma wadide, diinka Ilaahay aad masuulinaysaa, waxayn diinta aad sheeganayso." Waxyaabaha cajiibkaan idiin sheegaa. Marka waxaan tagnay meel hadda halkaa dhowr boqoloo kilomitir laga yaabo inay naga xigto oo Ruunigood la dhaho oo degmaha Doraad may ahayd, shalay maahay, Doraad ayaan joognay. Buugaa marka meelo ay meelihii ay ummadda ku baadi jireena buug laga soo qaaday. Buugga qaybtiisa kore waxaa ku qoran: diinta Islaamka waa inaad adeegsataan, diinta Islaamka waa inaad ku dhaqantaan. Kuma qorno, ogow ya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in aad iyo garateen oo qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed baaqoodii ayideen oo ciidamadiinna qaranka garab istaagteen, aad go'aansateen dhiiggiinna iyo naftiinna inaad u bixisaan xurriyadda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, badbaadinta feri, badbaadinta diinta Islaamka. Because hadday cid in laga badbaadiyo ay aheeday, nimankaa khawaarijta ah oo dhinacaysan ahayn u adeegsanaya in laga badbaadiyo aheed, soo maha? Because jiilkay qaldaayeen, jiilka yaryaroo dambey qaldaayeen, jiilka feere. Aayaddu waa aayaddii, xadiisku waa xadiiskii, laakiin sida uu u isticmaalayaa qaldan. Wuu akrinaa, qofkiina wuxuu ugu fasiraa wixii ay sheegaysa waxaan ahayn uu qofka ugu fasira. Qofkiiyo cabbaysanoo indhahay dhagaha ka xiranaa ku soo gelaya. Feere, sida kuwa qaraxyada ay ku xireen. War Ilaahaan idinku dhaariye, feere, hadda inteennan dad saaxiiba oo walaala oo muslima oo Soomaaliya oo aad isu jecelaanaha, soo maaha? Ninkee saaka iyo jinno helaa ninka kale siinaya? Yaa ma nugu jira? Hooyada iyo aabbahaa ku dhalay aad laba jeer inaad fiirisaa laga yaaba jinnadii haddaad hesho. Feere, Ilaahaan idinku dhaariye, haddii jinno la gelaa, Calidheere iyo Hebel Diiriyama iyo isku soo xiraan bamka, ayagu kow isqarxiyeen. Haddiiba jinno lagu gelaayo, yaa jinno qof kale u gudbinayo? Yaa feere, mow Hebel Diiriye iyo Hebel Kaba ku dukada midkaan la leeyahay shaydaankan meenta ku jira ruutiisa iyo ku jira oo yidhaaho jinnada gala isqarxiya, muxuu kuwa Soomaaliyeed oo wax magaratada oo aan wax fahansanayn u dira oo u halaaga? Feere, waxay ku tusinaysaa qaacinimada iyo khiyaanada iyo munaafaqadda ay nimankaasu salka ku hayaan. Runtii nasiib daraa ku dhacday. Waxaan leenahaa marka kuwa iyo la qalqalda, dabka lagu shubaayo ee dhibaatadu ku socoto, qaranka Soomaaliyeed wax badanoo u baaqiyey maanta. Marka waxaan leenahay u baaqi mayno oo baaq hadda gaara iyo soo noqda dhihi mayno. Dantiinna gartaan horta kuwaas leenahon meeshaan maanta u marsiina. Hadday dantooda gara waayaanna, kolley qolooyinkii meelahaan dhexe aan ku soo aragnay meeshay mareen uunbay maraayaan, ma meel kaley maraayaan? Kii towbad keena oo yidhaa ummaddaydaan u soo noqday, dadkaygan ku hoos jiraa, gacnahan taagay, waa towbad keenay hadday yidhaahiin, alxamdulilah, waa la soo dhoweynaa, nidaamkii iyo sistamkii dowladda ugu tala gashaana la marsiinaa. Ayagu waxay rabaan inay dhiiggii muslimiinta daadiyaan. Beyt Ilaaheeyay uga daba tageen dadka. Fiiri inay horta diinta duulaan ku ahaayeen. Fiiri, war culummadiyay dileen oo dadkii mashaaqad ahayay dileen oo macallimiinta dugsiyaday masaafuriyeen oo masaajidkiiyay waxay ka dhigeen meesha dadka muslimiinta ahu maanta ugu cabsida badan yihiin, oo ay leeyihiin ama waa laguugu qarxina ama kii bistoolada lahayaa kuugu soo gelaya. Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliya waxaa ka dhacay inay iyo masaajid ugu galaan culummo ama dad muslimiina oo kitaabka Ilaahay akrinaya saas u kala haaya, ay iyo ku kor dilaan, kitaabka dhiigoori ku daato. War Rabbiyaan idinku dhaariye, waa muslimiin nuucee ah? Waa dad nuucee ahoo muslim nuucee ah waay? War waxaan munaafiqiin waay. Feere, waxaan haddaan ka fikirno ficilada ay samaynaayeen, xitaa damiirteennu nama siinayso inaan ka nimankaan munaafiqiin waay. Waa duul jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo diinta muslimka loo soo diray. Waa Ilaahay dadaan aqoonin. War Ilaahan kugu dhaarshay, ee muslim kitaabka lahaaya ee akrinaya aayadihii Qur-aanka Kariimka, inaad iyo bistoolad la soo dul istaagto, aad meydka Ilaahay ku dhex disho, ee kitaabkii dhiiggiisii ku daato, ee madaxa dul dhigo, intee ka keenta waxaas? Waa diintee? Dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadka bini'aadmiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah, cid in laga badbaadiyo hadday tahay khawaarijtan hawdka ku jiray tahay in laga badbaadiyo. Qof kasta ee ku baxa gacantoodana Ilaahay baa diintiisa noogu sheega ahlu janno inuu yahay. Kii ku dhaawacmana ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siina. Kii ay dilaan oo ayagu ay dilaanna inuu ahlu janno yahay, kii dilana inuu jannada ku tegayo. Marka horta ayagu jahaad kuma jiraan, annagaa jahaad ku jirna oo ayaga jannada ku gelayna oo ka raadsanayn, ayagaan jannada ku gelaynaa. Horta diintu uma dhaafsano cunaha sida ay buugaagtooda ku qoreen oo halkan ku aragno oo isticmaala ahna, taasaa dhabka ah, way isticmaalooyaan, laakiin waa suulinaynaa. Wax yaraa noo haray. Caleenta geedaha inaan cunno hadday xataa nagu geyso baahidana hayso, waa cunayna, waana daba soconayna. Waa ka xataa haddaan socodka gabno, kuwaan waa ka daba gurguuranaynaa. Iska dhaaf, wax laga hari kara ma aha, wax laga hari kara ma aha. Waa munaafiqiin kaba fog, shayaadiin diinta Ilaahay duulaan ku ah. Waa idanka Ilaahay kuwa xuxunka ah ee godadka iyo qota ku dhuumaalaysanaya ee ku jira ee dadkan afkaarta lagu qaldaa loo soo dhiibayna, maalin ayaad waxaad arki doontaan ayadoo wejiyadooda ay wax aad u xunu ka muuqdaan oo sharciga ay hor taagan yihiin Ilaahay idankiis, oo laga gudaayo ama lagula xisaabtamaayo danuubtii dadka Soomaaliyeed ay ka galeen, dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay daadiyeen, sharafkii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ee Soomaaliya ay lahayn ay ku xadgudbeen intaas.